Suldaanka guud ee beelaha dega deegaanada Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey shir dhex mari doona qaar ka mida beelaha wadadega deegaanada Somaliland. Shirkaas oo uu sheegay suldaanku inuu ka qabsoomi doono magaalada Baligubadle ee gobolka Hawda.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Somaliland, waxaan leeyahay shirkii mataanuhu 3 cisho wixii ka dambeeya ayuu bilaabmaya. Sidaana waxaan u jeedinaya dadweynuhu inay sidaa ula socdaan oo shirkaa ka soo qaybgalaan, oo shirkii mataanaha maaha shir kale. Taana waxaan rabaa inay dadku ku soo dhiiradaan oo yimaadaan. Wax dhibaato oo jirtaana ma jirto, waayo in wixii danaa laga shiro waxaynu u leenahay, yani wax la joogtaystay bay noqotay oo joogtaa. Beeluhu hadday beryahan shirkoodii ka aamuseen, waxay la tahay maanta uun inay ugu habboon tahay in shirkii beeluhu qabsoomo, maadaama dalka gudihiisa waxyaabo badanoo khaladaad ay ka dhaceen, waxyaabo badan oo khalad ah inay xukuumaddu ku kacday. Sidaa darteed waxaanu iclaaminayaa in shirkaasi 3 cisho ka bacdi ay isugu yimaado Balligubadle ama Salaxle, kolba kii ay odayaashu ila qaataan. Laakiin shirku waxa weeye shir dhacaya, maaha shir cidna looga baqanayo inay joojiyaan. Shirkaasi uga baqi mayno cidna, walaa xukuumadda walaa cid kale. Shirkan waanu qabsanaynaa, dantaana nagu kalifaysa inaan ku qabsano shirkaa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.